Guys, kusoo dhawaada mar kale sheekadeenii xigmadda ee isbuuclaha ahayd. Sheekada isbuucan waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa jira labo xayawaan nooca loo yaqaano insectiga ama xayawaanka loo yaqaano cayayaanka ah, laakiin sheekadan xigmad ayaa ka dambeyso, saaxiib ama daawada. Waxaa jira quraansho ama quraanjo saa u taqaanaa Soomaaliga iyo ayax. Saad ogtihiin, ayaxa wuxuu ka mid yahay xayawaanada yaryarka ah ama loo yaqaano insectiga, islamarkaana xayawaanada aadka u dheereeya. Quraanshadana waxay kamid tahay isla xayawaankaasi, laakiin waa quraanshada nooca aadka u degan ayay kamid tahay. Maalin maalmaha kamid ah ayaa ayax isaga, ayax wuxuu aada u cunaa cooska. Marka cooska, geedaha, dhirta, waqtiga marka la gaaro ee summerka loo yaqaano ama guga loo yaqaano, aad ayuu cunto u cunaa, aad ayuuna u faraxsan yahay xilligaasi. Isaga oo cooska cunaayo, iska daaqaayo, iska faraxsano, boodboodaya, wadadiisa hayo, ayaa waxaa u timid quraansho. Quraansho waxay ku tiri, quraanshada markaa iyada badanaa, saad ogtihiin, quraanshada waa xayawaan aad markasta mashquul u ah. Waxa ay mashquul ku tahay nolosheeda, sida ay wax cusub u samaysan lahayd, wax hal abuurka iyo creativeka ku fiican tahay. Marka wuxuu arkay quraansho xambaarsan coos iyo qashin aad u fara badan ee qulqulayso, kooxa iscaawinaysa. Markaasa wuxuu yiri: "War quraanshaay, adiga mar kastaba ma dhib baa ku daba taagan? Mushkulad miyaa ku daba taagan? Goormaad nasanaysaa?" Markaas waxay ku tiri: "Nolosha nasashada waxaa ka horeysa dadaal baa ka horeya. Qofka nasanaya waa qof soo dadaalay," ku tiri, "laakiin dadaalkiiyaan hadda wadaa, nasashada way ii dambeysaa." Quraanshada marka waxay sameysaa waqtiyada guga la yiraahdo ama dooga uu jiro, waxay keedsataa dhammaan cooska iyo qashinka iyo dhirta iyo geedaha waxay aragto dhulka hoostiisa, iyadoo koox kooxa waxay qodaa. Inta ay qodo ay ku xareysataa cuntadaasi. Sababtay saa u sameynaysa waxa weeyaan, wadamadan horumare ama qaboobaha marka la gaaro, waqti laba waqtiyaa jiro: waqti la yiraahda winter iyo waqti la yiraahda summer. Marka winterka waxaa la yirahdaa xilliga barafka u daa ee qaboobaha ee dhulka coos ka soo bixin ee wax la cuno aan la arag, dhulka abaarta uu noqdo. Soomaali ahaan markay noqoto waxaa la yirahdaa jilaal ama diraac, se u taqaanaanba hadba lahjada ku xiran tahay. Marka quraanshada waxa ay keedsato 6da bilood ee winterka ayay gudaha ku cuntaa, godkaasay ku jirtaa, kuleelkaasay haysataa, halkaasay cuntada isaga soo cunaysaa, ma soo baxayso. Marka la gaaro 6da bilood ay dhammaato, haddiiba cimrigeeda Ilaahay u gaarsiiyo, ay dib usoo baxdaa, ay haddana u keedsataa kadib waxay 6 bilood cuni lahayd. Laakiin ayaxa wax allaala waxa uu soo gaaro hal mar ayuu cunaa, wuu ka socdaa. Marka la gaaro xilliga qaboobaha ee winterkana waa u dhammaadaa. Marka waxa ay markaa ku loolameen, waxay ku tiri quraansho: "Ayaxow, adigu doqon baa tahay, soomaad garan, laakiin aniga caqliga iga buuxo. Maxaa yeelay keedkan aan keedinayo, cooskan aan wado, qashinkan aan wado, 6 bilood ayaan isticmaalayaa ee aan ku nasanayaa. Laakiin maanta oo ay qurux badan tahay dhulka oo doog ay jirto ma nasanayo. Maxaa yeelay haddii maanta aan nasto, winterka markii la gaaro nolosheeda ciriir ayay gelaysaa, qabow ayaana idilay, cunto aan cunana ma helay." Marka ayaxii markaa waqtiga marka winterka la gaaro sidaas ayuu u dhammaadaa, gaajo ayuu u dhammaadaa. Way og tahay iyada. Markaa quraanshada waxay tidhaahdaa: "Waa doqon wax magarta ah, waa nin aan caqli badan lahayn," bay ku tidhaahdaa. Marka sheekada waxa weeyaan, quraanshada iyo ayax waa naqaanaa, waa laba xayawaan oo cayayaan ah ee mid kastana dadaalkiisa la ogyahay. Inaan marka macno badan ma sameynayso maanta dhan sheekada ka sheekeyno, laakiin waxaa muhiim ujeedada sheekada maxay tahay? Adiga laba baad mid tahay, inaad tahay quraansho ama inaad tahay ayax. Marka aad quraansho tahay, maxaa tahay qofkaada? Qof noocee ayaa qofka quraanshada noqon kara ama qaabka quraanshada u shaqeyn karo? Inaad tahay qof mas-uuliyad qaadi karo, responsibilityga naftaada. Maalinta 15 sano aad gaartay ee aad noqotay qof qaangaar ah diiniyan, laga soo bilaabo maalintaas waxaa lagaa rabaa naftaada inaad responsibilitygeeda adiga aad dhabar ka saaratid oo aad noqoto qof naftiisa mas-uulka ah, creative ah, hal abuur leh, wax soo saar leh, waqtiga ka faa'iidaysto, waqtiga Ilahi subxaana watacaala uu sii ka faa'iidaysto, cilmi barto, IQ-giisa dhiso, maxay ahayd, EQ-giisa dhiso. Badanaa dhalinyarada waxaa yidhahdaa: "Fadlan IQ-giina iyo EQ-giina dhisa." Taasoo ah, I waxaa la yidhahdaa intellectual intelligence, inaad noqotid qof caqligiisa kobciya, maskaxdiisa kobciya, cilmi cusub barto, si wanaagsan u fikira, waxyaalaha negativeka iyo waqtiga ka dhumanaya iska diida ee horumar gaaro. EQ maxaa la yidhahdaa? EQ waxaa la yidhahdaa qofka emotionkiisa master gareeya, ee kale emotionka aysan raacin oo qof walba wuxuu u sheegaan iska qaadanin, laakiin emotionkiisa uu degan yahay, Qof wanaagsan noqdo, qof caqli badan noqdo, wax soo saar leh, creative noqdo. Marka adigaa garanaya haddii aad ayax tahay, ogow waxaa tahay maxay? Qofkii waxaa tahay wax allaalo wax mas-uuliyad uusan qaado aansan jirin, iska socdo, iska nool, iska ordo, waa la noolyahay, waa la cunteeya, yaqaano. Maalinta xaaladda ee ka xumaata, caqabad ula kulmana, calaan la soo fariisto, complain: anigi sidaan ma ihi, wadanka nabad kama jirto, wadanka dowlad kama jirto, waxbarasho ma haysto, maxay ahayd, meel aan wax ku samaysto ma garanayo, waan qaxayaa, waan cararayaa, tahriiban aadaya. Halkaas cid ayaad eedeynaysaa: hooyaday wax ima soo barin, aabe wax ima soo barin. Maxaad noqonaysaa marka? Ayaxi ayaad noqonaysaa. Waayo quraanshada waqtigaasi iyada ay dadka kale raaxaysanayeen ee summerka ahayd, iyada maysan fariisanin, hal abuur ayay samaysatay, soo maaha? Waa inaad hal abuur la timaada, waa inaad tiraahda: "Okay, anigi waxaan qof qaangaar, sideen mas-uuliyad ku qaadi karaa? Sideen nafteyda ku horumarin karaa? Sideen maanta caqabada hayse uga gudbi karaa oo aan ku gaari karaa hadafka iyo hiigsiga iyo meeshaan u socda aan ku gaari karaa? Yaa i caawin karo? Yaan ku daysan karaa? Yaa i dhiiragelin kara markay xaaladda iga xumaato oo aan garab ka helayaa? Xagee baan ka helayaa cilmiga aan doonaya ee halkaas aan ku gaari lahay? Yaa cilmigaas yaqaano oo aan ka barta? Yaa coach ii noqdo oo markasta ee aan dareemo inaan hoos u dhac sameynayo igu dhiirageliya ah? Ilaan coachka waa dhiirageliya. Yaa mentor ii noqdo oo i tusaa dariiqa aan mari lahaa iyo tusaalooyinkii iyo waayo aragnimadii aan qaadan lahaa? Yaan ka hela? Waa inaad raadisaa, waa inaad hal abuur la timaada, waa inaad joogtaa xaaladda iyo meesha aad ku jirto maanta waad ka bixi doontaa. Inaad noqotid wanaag arag ee aad aragtid mustaqbalka hadafka aad leedahay adigoo gaaray. Ogow, mushkulad kasta xal bay leedahay. Sidoo kale caqabad kasta iyo culeys kastana fudeed ayaa ka dambay. Ina maca alcusrin yusra. Ma inaad isdhiibtid markaa, maaha inaad cid kale ku eedeyso mas-uuliyadda adiga aad lahayd. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan idin sheegayaa ama aan mar kale idinkula talinaya: weligaa mas-uuliyadaada cid kale ha ku eedeynin. Weligaa ha caban, ha caban, mas-uuliyadda qaad. Naftaada adiga mas-uulka ah. Meesha maanta aad joogto waxaad shalay kusoo fikirtay ayaad ku timid. Meesha beri aad tegaysana waxa maanta aad ka shaqaysa ayaad ku tegaysaa. Sida quraanshadii oo kale, haddii summerka marka la gaaro summerka aadan wax keedsanin, winterka gaajo ayaad u dhimanaysaa. So maanta horumarkaada ka shaqee. Haddii maanta aad qaadatid biil uu qof kuu soo diro dibadda jiro, ku tasha 2 sano, 3 sano had soo socoto inaadan qof dambe wax kasii sugin ee aad adiga shaqaysatid, ee aad business samaysatid, ee aad horumar la timaadid. Haddii maanta aad ku tiirsan tahay cid kale ama aad tahay qof aanan waxba haysanin, danyare haysid ama waxbarasho ku jiro, ogow sidii aad beri meesha aad maanta joogto oga bixi lahayd waa inaad maanta kasii shaqaysaa. Quraanshada ma ka tabar yar tahay? Maya. Quraanshada ma ka aqli xun tahay? Maya, waad ka aqli badan tahay. Qof bini aadanama Ilaahay kaa dhigay subxaana watacaala. Ilahay wuxuu ku siiyey karaamo. Bini aadamka Ilaahay wuxuu yiri: "Kor ayaan ka yeelnay, karaamo ayaanu sameynay, ku abuurnay." Marka loo eego noolaha kale, karaamadaadi aawa marka? Ma inaad dad barida? Ma inaad calaan cashaa? Ma inaad caqabadaha aad usu dhiibtaa? May, caqabadaha waa inaad wajahdaa. Ma jira adduunka cid intuu iska soo ordo horumar gaaro. Hadafka aad leedahay waxaa lagu gaaraa joogteen, waxaa lagu gaaraa dadaal, waxaa lagu gaaraa samir, waxaa lagu gaaraa mas-uuliyad, waxaa lagu gaaraa creative, hal abuur, horumar, in dadaal joogta aad samaysid. Tusaale idin soo qaadaa YouTube-kayga maanta aad ku xirantihiin. Imisaa sano ayaan soo waday? 6 sano ayaan YouTube soo waday anoo lacag ka sameynin. 6 sano oo aanan haysan dad i daawado, dad i dhageysto waxa aan soo bandhigaya qiimaha leh. YouTube-keeda dib u eegtaan, 2019-ka, 2018-ka, cashirada aan soo geliyay, dhiirigelinta aan soo geliyay, afar qof, saddex qofaa daawan jirtay. Anigana weligay weligay kama aanan, maxay ahayd, niyad jabin. 6-daas sane aan soo waday oo aan lacag ka sameynin ayaan usoo dulqaadanaya. Maanta inuu marka YouTube-kayga noqdo YouTube dad badan ay ku xiran yihiin ee laga faa'iidaysto ee cilmi ku jira la arko, maxaa keenay? Joogteyntaydii iyo samarkayga ayaa keenay. Ka waran haddaan markiiba iska daan lahaa? Ka waran haddaan markiiba dhihi lahaa, "Waxaan waxba kaagama soo baxay, iska tag"? Dhaqaala maanta aan ka sameeyo kama sameeyeen. Wax kastanaad bilowda. Sidoo kale marka la yidhahdo digital market ama online market, goormaan soo bilaaba? 2017-kaan soo bilaabay. 2017-ka ilaa hadda maanta aan duubayo oo 2023-da lagu jiro, marna kama aanan niyad jabin. Mushkulad kaste aan kala kulmo, caqabad kaste aan kala kulmo, dhibaato kaste aan kala kulmo, khasaare kaste aan kala kulmo, waan sii laba jibaaray. Waxaana mar kasta dhisay IQ-gayga iyo EQ-gayga.
EQ-gayga maxaa u dhisay? Emotionka inaysan iqaadin oo iraahdo waxaan waa iska dhaafa, waan keeni waay, inaan isdhiibin, cilmigeeda inaan barto, xirfad kasta aan doonay inaan cilmigeeda xooga saara barto. Markaan bartana aan practical u sameyn waayo aragnimo aan kala imaado. Dabcan adigana waad sameyn kartaa. Qof kasta oo dhalinyaro ah ee Soomaali ah, meesha doonta caalamka ka joog, dadaal ayay kaaga xirantaa. Wax kasta waqtiga ayay imaanayaan. Haddii aad dadaashid ee aadan isdhiibin, ee aad isdhiirageliso, ee aad joogtayso, ee aad u aragtid waxaana inay maalin kuu hagaagi doonaan, waad gaaraysaa. So qaad mas-uuliyadda naftaada, noqo quraansho, ha noqonin.